Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku waa qaaday tilaabo soo afjaraysa doodda Somaliland ee maamulka hawada iyo nidaam halis ku ah xukuumadda Hargeysa oo dalka ka dhaqangelaya 27-ka bishan. Villa Soomaaliya oo shirkad gaar loo leeyahay u xirtay qaadista lacagta socdaalka iyo arrintan oo hadalhayn badan abuurtay, culays badan ee caqabadna ku noqon karta bulshada. Dhacda argagaxle oo ka dhacday magaalada Hargeysa iyo aabe afar carruura oo uu dhalay ku gubay magaaladaas. Puntland oo si adag ugu jawaabtay wasiir Fiqi, dalbatayna in dowladda federaalka lagula xisaabtamo hadalkii ay ku sheegtay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso looga duulo Suudaan. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markiisii lixaad isku soo taagay xilka madaxweynaha ee waddankaas xilli ururo ay bilaabeen kacdoon adag oo ay rabaan inay xilka uga xayuubiyaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tillaabo soo afjaraysa doodda Somaliland ee ku aadan maamulka hawada iyo sidoo kale nidaam kale oo halis ku ah kaasi oo dalka ka dhaqangelaya 27-ka bishan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo saartay Somaliland go'aamo adag oo la xiriira maamulka hawadeeda, digniino adagna ay u dirtay shirkadaha diyaaradahu ay ku amartay inay iyada ruqsad ka qaataan, islamarkaana waxay ka hortimid Somaliland nidaamka ee fiisa. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya, sida Garaad TV xogaha uu ku helay, waxay qorsheynaysaa inay dhaqan geliso nidaam cusub oo la yidhaahdo Electronic Traffic Authorization oo ATA loo soo gaabiyo, kaasi oo si buuxda u xakamayn doona socdaalka rakaabka ka duulaya amaba u socdaalaya Soomaaliya, oo ay ku jiraan dhammaan diyaaradaha tegaya garoomada caalamiga ah sida Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso. Nidaamkan wuxuu bilaabanayaa 27-ka bishan aynu ku guda jirnay Nofembar 2025, waxaana si toosa uu ugu xirnaan doonaa nidaamka duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha iyo nidaamka xog isdhaafsiga rakaabka, sida uu muujinayo documents ay aragtay warbaahintu. Marka ATA la howlgeliyo amaba dalka laga dhaqangeliyo, marka nidaamka la dhaqangeliyo, lama ogolaan doono in rakaab la saaro diyaarad ku socota Hargeysa ama meel kale oo ka mid ah Soomaaliya haddii uusan ogolaansho toosa ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana nidaamkan uusan fasixin. Nidaamkan cusub ayaa siinaya dowladda Soomaaliya awood ay ku aragto xogaha socdaalayaasha ka imaanaya dowladaha caalamka ee waddanka imaanaya, waxaana waxyaabaha dowladda ogaanaysa ka mid ah magaca oo buuxa, taariikhda dhalashada iyo faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisiyaasha hore ee baasaboorkaas ku yaalla qofka ku socdaalayo, faahfaahinta tigidhka iyo sidoo kale goobta uu ku socda rakaabku intaba. Quburadu waxay sheegeen in nidaamkan uu ka adag yahay fiisaha elektroniga ee e visa, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan doono shirkadaha duulimaadyada sida Fly Dubai, Ethiopian Airlines iyo dhammaan shirkadaha kale duulimaadyada waddanka ka sameeya. Si gooni ah labadan diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ma awoodi doonaan inay bixiyaan boarding pass ilaa ogolaansho ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tanina waxay soo afjaraysaa tillaabooyin toddobaadyadii lasoo qaaday labadan shirkadood ay qaadeen oo ku aadanaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dhinaca Somaliland, islamarkaana hoos ay u dhigaan go'aamada ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee e-visa ugu horreeyo. Tan ayaa ka dhigan in hay-adda socdaalka qofka ay doonto ay ka reebi karto diyaaradaha, sidoo kalena ay haysato dhammaan xogta dadka diyaaradda saaran, halka ay ku socdaan iyo dhammaan dukumentiyadooda. Tillabadan ayaa loo arkaa mid amni iyo siyaasadeed oo Soomaaliya ay ku muujinayso inay gacanta ku hayso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka, taasi oo si toosa u taaban karta cid kasta oo ka hor timaada. Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya is hayaan waa dhinacyada ugu xoogana saamaynta tan ay ku yeelan doonto, waxaana tan loo arkaa albaab soo xiri doona dhammaan dhaqdhaqaaqyadii Somaliland ay samaynaysay ee ku aadanaa in maamulka hawada ay iyadu qayb ka yeelato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fiisa ay soo rogtay waxaa caqabad uu ku noqday siyaasiyiinta Somaliland oo ku qasbanaaday inay soo dalbadaan e visa. Sidoo kale waxaa si weyn uga soo muuqday baraha bulshada muwaadiniin reer Somaliland oo tilmaamaya in lagu qasbay garoomadana looga celiyey inay la yimaadaan e visa kadib markii ay damcaan in e visa la'aan ay ka soo baxaan waddamada ay ku sugan yihiin. Ingiriiska ayaana ugu badan meelaha ay rabaan muwaadiniinta reer Somaliland inay ka soo socdaalaan. Dhinaca kale, Somaliland waxay soo saartay go'aamo adag oo ku aadan maamulka hawadeeda. Waxay sheegtay in diyaaradaha hawadeeda isticmaalaya qasab ay tahay iyada ogolaansho inay ka haystaan aysan u hoggaansami karin awaamiirta dowladda federaalka. Waxay tilmaantay inay viisa aan lagu imaan karin deegaanadeeda oo qasab ay tahay in dadka imaanaya ay ka qaataan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Fiisaha waa Kan lagu galayo deegaanada Somaliland. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cirro waxay soo saartay go'aamo adag oo socdaalka la xiriira. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa nidaamkan iyo markuu dhaqan galo iyo saamaynta uu ku yeelan doono siyaasiyiinta Somaliland, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay dowladda federaalku inay dhaqan geliso nidaamka warbixinadeeni hore aan idinkula wadaagnay ee la yidhaahdo single port of entry, oo ah keliya in hal garoon laga soo galo waddanka oo dhan, kaasi oo qasab ka dhigi kara in xitaa siyaasiyiinta Somaliland ay haysta baasaboorada ajnabiga ah ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markay rabaan inay tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dood adag ayay Somaliland arrintan weli uga jirtaa, waxaana ay raadinaysaa ugu yaraan waddanku inuu yeesho laba garoon oo laga soo galo, oo mid ka mid a laga dhigo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, si meesha looga saaro qorshe ku qasbi kara siyaasiyiinta Somaliland ereya maalmeedka bulshadooda ku maawelinaya inay ka soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Somaliland maamulka hawada wax shaqa ah kuma lahan, waxaana gebi ahaanba uu ka wareegay kadib markii xukuumaddii madaxweyne Cirro ay qaaday tillaabooyin qalqalgelina, kuwaasoo abuuray amaba keenay in dowladda federaalka Soomaaliya si deg deg ah gebi ahaanba ay gacanta Somaliland uga saarto maamulka hawada una guurto habsatarleyda oo aysan xukuumadda Somaliland waxba ku lahayn. Waxaa dhanka kale xukuumadda madaxweyne Cirro ay dacwad u gudbisay hay-adaha caalamiga ah ee qaabilsan dhinaca maamulka hawada oo sanadihii ugu dambeeyey iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar u kala dab qaaday, waxaana xukuumadda madaxweyne Cirro ay raadinaysaa qorshe mar kale nidaamka hawada qaybteeda ay ugu soo laabato. Dhinaca kale, sida wararkan hore aad ku daawateen, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xoga tilmaamaya in madaxweyne Cirro uu wax ka og yahay qandaraasna uu ku qaatay nidaamka e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya hirgelisay. Waxaana mid ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland uu sheegay in madaxweyne Cirro arrintan qandaraas ay ku qaateen dad aad ugu dhow dhow oo kala shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, si ay dhankooda dhaqaale uga macaashaan, islamarkaana ay daqli iyo sidoo kale maal uga sameeyaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkad gaara waxay u xirtay qaadista lacagaha duulimaadyada iyo sidoo kale dhinaca socdaalka, waxaana arrintan ay keeni kartaa culays badan oo bulshada ay wajahaan iyo in shirkadaas si lamid a shirkado horey qandaraasyo loogu xiray ay dhaqaale dheeri ah bulshada saartaan, lacaga aysan awoodinna lagu dallaco. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo xogogaal ah, shirkad la yidhaahdo Embayo oo hoos tagta amaba haysata ogolaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna u qaadatay qandaraasyo lacag aruurin ah oo dhinaca socdaalka, ayaa heshay saxiixa qaadidda lacago ka badan intii hore ay ugu xil saarneed oo ahayd dhinaca muranka geliye hawada ee baasaboorka iyo sidoo kale maamulkeeda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in lacag qabasho kasta oo la xiriirta dhinaca socdaalka shirkaddan loo xiray oo ay iyadu qaadayso, taasi oo ka dhigan inay tahay markii koowaad ee taariikhda sidan ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Shirkaddan dhammaan lacagaha socdaalka, baasaboorada iyo sidoo kale duulimaadyada ayay intaba gacanta ku dhigi doontaa. Afar lacagood ayay shirkaddan qaadi doontaa, kuwaas oo kale ah lacagta lagu sameeyo baasaboorka oo 55% iyadoo ay yeelanayso, lacagta fiisaha dalku joogga oo saami dhan 40% ay ku yeelanayso, lacagta ganaaxyada ka dhasha sharci darrada waddanka lagu joogo oo 80% ay qaadanayso, iyo lacagta e visa oo ay 45% iyadoo qaadanayso. Sida warbaahinta qaarkood ay tabiyeen, shakhsiyaad ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaddan shati ku leh amaba saami ku leh, taasina waxay keenaysaa in culaysyo lagu siyaadiyey bulshada, maadaama dhaqaalihii waddanka loogu talagalay inuu ku laabto shirkaddan ay u muuqata mid aruursanaysa marka la eego habka saamiga ee lasoo bandhigay inay ku yeelan doonto lacagaha laga jarayo bulshada amaba e visa iyo dhinacyada kale ee socdaalka iyo baasaboor samaysiga intaba ka soo xaroonaya. Dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda socdaalka oo horey lacagtan u qaadi jirtay, ayaa gebi ahaanba laga wareejin doonaa. Ilaa iyo haddana kama aysan hadlin mana bixin faahfaahin ku saabsan lacagtaas iyo qaabka loo maarayn doono iyo sidoo kale waxa ay kala socoto wareejinta iyo shirkaddan shatiga la siiyey. Shirkado badan ayaa horey shatiyo gooniya u haystay, kuwaasi oo lagu ciqaabo bulshada Soomaaliyeed, dhibaato badanna loogu geysto. Qaarkood waxaa u xiran qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida shirkadda Sahal oo kale. Taasi waxaa culays ay ku abuurtay bulshada, waxaana wax 1 kilomitir ka yar looga qaadaa lacag ku dhow $10, iyadoo marba marka ka dambaysa sare loo qaado, maadaama aysan jirin gawaariya gaadiid kale oo tegi karaa, loona xiray shirkaddaas inay dhiigmiirato ku noqoto bulshada, islamarkaana lacagahooda ay sidaasi ku baado. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waa meelaha ugu badan ee dhaqaalaha fara badan ay ka sameeyaan shirkadaha shisheeye iyo kuwa shatiyada ka haysta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yahay meesha ugu badan ee lacagta laga faa'iido marka la eego goobaha shaqo ee waddanka oo dhan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhacda argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii halkaasi aabbe uu ku dilay afar carruur oo uu dhalay. Arrintaana waxay noqotay mid argagax iyo sidoo kale hadalhayn badan abuurtay.
Sida la sheegay, ninkan oo aan caafimaadkiisa dhibaato lagu ogeyn ayaa dab qabadsiiyey qol jiingada ah oo ay degganaayeen carruurtiisa. Saddex ka mid ah waxay ahaayeen gabdho, halka mid ka mid ahna wiil uu ahaa. Dhammaantoodna waxay ka yaraayeen da'aadda 10-ka sano. Dabdamiska Somaliland ayaa si deg dega uga gaaray, hase yeeshee nasiib darro waxay u tageen carruurta oo bas beeshay, waxaana halkaasi ay ka soo qaadeen meydadka. Waxa ay sheegatay Somaliland in arrintan baaritaan culus lagu samayn doono, iyadoo dhacdadan ka mid ah dhacdooyinka ugubka ah ee ku soo badanaya gudaha deegaanada Soomaalida. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan saddex ruux lagu gubay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ruux la sheegay inuu dhimar kala aana qabiil loo dilay, kadibna dab la qabadsiiyey deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taasi waxay dhalisay in dhankooda maleeshiyaadka ninka laga dilay weerar culus ay soo qaadaan, dabna ay qabadsiiyaan tuuladii ninkaasi lagu dilay. Hooyo iyo carruurteed ayaa la sheegay inay ku basbeeleen mid ka mid a guryihii ay deganeed oo lagu gubay, maadaama cooshado iyo sidoo kale cariish ay ka samaysnaayeen guryahaasi. Dhacdooyinkan waxay noqdeen kuwo soo laalaabta, waana kuwo aad u fool xun, waxaanay u muuqataa intani ay tahay isku xir amaba mashaariic kuwo lagu soo qaatay, maadaama marba Soomaaliya ay wajahayso mawjad cusub oo dhacdooyin aad u fool xun ah. Horey Soomaaliya waxay u wajahaysay mawjado ka dhashay kufsiga carruurta, dilkooda iyo dhibaatada loo geysto. Hadda waxay u muuqataa mar kale in loo soo dhiibay qandaraas ku aadan arrinta gubitaanka oo si weyn uga soo ifbaxday qaybo badan oo waddanka ka mid a. Dhacdooyinkan argagaxle waxay yihiin kuwa ka baxsan hanaanka dagaalka iyo xeerarka hore loogu yaqaanay dagaalada beelaha, waxaanay u muuqdaan dhacdooyinkan kuwo la rabo in lagu quusgooyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed dhinaca Walaweyn dhacdooyinka ka dhacay wax guula kama aysan keenin. Dagaallo culus ayaa ka dambeeyey, waxaase la sheegay inay socdaan dadaallo nabadeed. Dhinaca Somaliland oo dhacdooyinkan ugub ay ku yihiin dhankeeda baaritaano culus ayay sheegtay xukuumadda inay samaynayso, waxaana la filayaa ugu dambayntii natiijada inay warbaahinta la wadaagaan soona bandhigaan dhacdadaas iyo waxa ka dambeeyey iyo sidoo kale sababta keentay in aabbahan carruurtiisa dab uu qabadsiiyo. Ugu dambayntiina dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag waxay ugu jawaabeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan ku dhawaaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari diyaarada ka kaca ay tagaan dhinaca dalka Suudaan, isagoo sheegay diyaaradahaas iyo waxay sidaan inaysan aqoonin. Arrintanna waxay xoojisay eedeymo culus oo horey warbaahinta caalamka ay u daabacaysay oo ku aadanaa in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu noqday meel looga duula dalka Suudaan, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta oo hurinaysa colaadda dalka Suudaan ay halkaasi ka dejiso ciidamo calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah oo xasuuq ba'an ka geysta gudaha dalka Suudaan iyo sidoo kale hubka iyo saadkooda, kadibna looga daabulo gudaha waddankaas. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in diyaaradaha ka kaca Boosaaso ay ogyihiin inay tagaan koonfurta dalka Suudaan, hase yeeshee wax ay qaadaan ay tahay su'aal baaritaan u baahan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatoor oo maanta u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya weerar culus ayuu ku qaaday, wuxuuna uu tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka loo dhiibay dad aan mudnayn oo aqoontooda aad ay u liidato, islamarkaana garashadooda ay hoosayso. Lugatoor waxaa carabka uu ku dhuftay in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu gafay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana iyadoo dowladda federaalku ay isku shaabadaysay inay duulaan ku qaado dalka Suudaan, islamarkaana colaadeeda qayb ay ka tahay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, iyadoo mas-uul ay ka tahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey inaysan maamulin diyaaradaha waddanka soo gelaya oo nidaamka maamulka hawada aysan waxba ka haysan, taasna lagala xisaabtamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay jiraan diyaarado hubkeena garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadibna u daabula dhinaca dalka Suudaan, wuxuu carabka ku dhuftay inay tahay in wax laga weydiiyo dowladda federaalka, maadaama maamulka hawada ay leedahay, iyadoona ay la socoto diyaaradaha imaanaya waxa ay sidaan iyo kuwa baxaya waxa ay qaadayaan intaba. Dhanka kale waxaa mas-uuliyad darro uu ku tilmaamay in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu sheego inuusan ka warqabin waddankiisa mas-uuliyaddu u hayo. Arrintaasna wuxuu tilmaamay inay ceeb weyn ku tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland dhinaca kale waxaa dacaayad, fadeexad iyo sidoo kale magacdil uu ku tilmaamay hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaase uu sheegay inaysan jirin taasi waxay ka dhibayso dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday ciidamada wasiirka gaashaandhiggu uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysato gudaha deegaanada Puntland ee ah ciidamada BSF, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin ciidamo Puntland ku sugan oo dowladda ka amar qaata. Amniga Puntland inay isku dayaan, amniga Puntland inay qalqalgeliyaan ayay isku dayayaan, hase yeeshee waxba kama bedeli karaan kamana qaadi karaan. Puntland dadkeeda ayaa amnigeeda suganaya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba hadalkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka xoogeystay sidii loo yidhi ayaa dhammaan warbaahinta caalamku si weyn u qaadaa dhigtay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in gudaha dalkeeda laga weeraro waddanka Suudaan, Oo ah waddan ka mid ah saaxiibadii ugu xoogganaa Soomaaliya xilligii burburka, ayna ku badbaadeen inta badan bulshada Soomaaliyeed oo hadda mas'uuliyiintooda intooda badan ay wax ku soo barteen. Fiqi ayaa ka mid ah dadka ka soo baxay jaamacadaha dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa tani ay timid iyadoo Suudaan cabasho badan ay ka muujinaysay in Imaaraadka Carabtu calooshadu shaqaystayaal iyo hub uu ka soo dejiyo magaalada Boosaaso uu ku soo weeraro. Horey taliyaha nabad sugidda ee dalka Suudaan ayaa u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ugu soo gudbiyey dacwad ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabtu garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay u beddeshay goob duulaamo ay uga soo qaado. Hase yeeshee Villa Soomaaliya arrintaas kama garaabin. Waxaa si deg dega uga daba yimid taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waa wasiiru duulaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Taasina waxay keentay in dowladda federaalku liifadda ay u gaabisay xiriirka dalka Suudaan, xitaana la tirtiro faafinta rasmiga ahayd ee socdaalka taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan. Dowladda Suudaan waxaa dhinaca kale qayladhaan ay u dirtay dowlado badan oo caalamka, waxaana hadda soo baxaya in xaaladdu weji kale ay yeelatay, islamarkaana dowladda Turkiga ayaa diyaarado dagaal iyo hub culus waxay u dirtay dhinaca dalka Suudaan si ay uga difaacdo calooshadu shaqaysayaasha la sheegay inay ka imaanayaan dhinaca dalka Imaaraadka Carabta. Dowladdan Carbeed oo ka mid ah waddamada ay baanad ahaanta iyo sidoo kale dubaha ugu isticmaalaan dowladaha Islaamka, Yuhuudda iyo dalalka reer galbeedku ayaana xasuuq ba'an ka geysanaysa gudaha waddankaas. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa garoonka diyaaradaha ee Boorti Suudaan oo ah saldhigga milatariga ee Suudaan ka degay diyaarado milatari oo ay leeyihiin Turkiga, Qatar, Masar iyo sidoo kale Raashiya. Sidoo kale diyaaradaha milatariga Suudaan ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Eritreya iyagoo dib ugu laabtay Boorti Suudaan. Milatariga Suudaan ayaa sidoo kale bilaabay guluf culus, waxaana Suudaan, Turkiga, Qatar, Masar, Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Eritreyaba ay isku kaashanayaan sidii nabad looga dhalin lahaa dalka Suudaan, RSF na loo soo afjari lahaa. Dagaallo culus ayaa la abaabulayaa kadib xasuuqii ay geysteen ciidamada RSF oo dhaliyey kacdoon dadweyne iyo sidoo kale midka caalamka ah oo ku aadan in laga hortago xasuuqyo intaas la eg oo kooxdan ay ku kacdo, maadaama nacaybka iyo xaasidnimada ku jira bannaanka ay keeneen. Qaar ka mid a magaalooyinka dalka Suudaan waxaa ka dhacay xasuuqii ugu weynaa abid. 500 oo ruux ayaa isku goob lagu dilay, 600 ayaa isbitaallo lagu xasuuqay. Dhaawac, bukaan, oday iyo carruur midna lama dhaafin. Waxaana RSF ay muujiyeen sida ay u yihiin kooxo xagjiriin ah islamarkaana u taagan xasuuqa ummadda reer Suudaan. Taasi waxay dhaliseen waddamo badan oo caalamka ay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa inta hartay reer Suudaan. Sidoo kale dowladda milatariga ah ayaa xoogga saaraysa in gebi ahaanba kooxdan laga takhaluso, cagtana la mariyo, iyada oo dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay si weyn kooxahan u taageerto ay hadda dhankeeda bilowday inay iska fogeyso kulug lahaanshaha xasuuqa baani halkaas ay ka geysatay. Dhan kale Siciid Cabdullaahi Deni oo looga yeeray magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaan ilaa iyo hadda wax waray dhankiisa ka imaanin, waxaana Puntland iska fogeysay gebi ahaanba in diyaarado ka yimaada dhinaca Imaaraadku ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Muuqaallo cad ayaase laga keenay. Sidoo kale satarleedka ayaa sawiray saldhigyada ay isticmaalaan Imaaraadka Carabtu ee xasuuqa ba'an ciidamada geysanaya ay ka daabulaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.